Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaanu ku dadaalnay inaanu beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka daneeyaasha awoodooda midayno, hadday tahay iskaashatooyinka beeraleyda. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaa sharaf noo ah runtii adigana aan kaaga mahad celinayna inaad nagala soo qayb gasho bandhig beereedkan maanta halkan aanu wasaarad beereed ahaan aanu soo bandhignay, waanu ugu talagalnay inaanu isku barno awooddooda iyo waxay hayaan iyo mid waliba halka uu kaga jiro tacbashada beeraha, saamiley badan iyo daneeyayaasha iyo saamileyda beeraha aanu ugu talagalnay. Excellency, saddex afar gees ayay maanta bandhigani ku saabsan yahay, sidaad ka soo aragtay bannaanka. Afartaa qaybood oo ah in wax lasoo bandhigo, bandhig in la sameeyo, hal abuur in la sameeyo, tiknolojiyadda aanu haysanay dhinaca beeraha inaan soo bandhigno, iyo gorfaynta siyaasadda iyo horumarinta beeraha. Afartaa aag ayaanu, Excellency, culayska saarnay. Waxaa hortaada fadhiya halkan oo maanta ka soo qayb galay munaasabadan wasiirada heer federaal iyo maamul goboleed ee dalka oo isu dhan, beeraley, iskaashatooyin, ganacsato, bangiyada dalka maalgelinta sameeya, ardayda jaamacadaha, jaamacado, hay'ado cilmi baadhis iyo hay'ado caalami iyo deeq bixiyayaal. Dadkaasaa, Excellency, maanta halkaan fadhiya waa saamileydii iyo daneeyayaashii beeraleyda ee aan sheegay wey. Mudane Excellency, 36 sano oo beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatadii iyo burburkiina ku dhacday awgiis aanay helinin taageero dowladeed, taageero cilmiyeed, taageero dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhinacna aanay ka helin, marka laga reebo wax kooban oo wakiilada beesha caalamka halkan qaarkood fadhiyaan ay marmarka qaarkood siin jireen, laakiin dowladoodu aanay awood lahayn, dhibaatooyin badan ay ku jireen. Maanta 36 sano kadib waxaanu halkan isugu keennay inaanu dadkaas isu keenno, ay aqoon isweydaarsadaan, halka ay qolo waliba kaga jirto wax soo saarka dalka ay wadaagaan, kabacdina aanu horumarino. Mudane Ra'iisul Wasaare, sidii halkan laga sheegay, dhibaatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed haysta wax la soo koobi karo maaha. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ku haya khawaariijta oo dadkii xoogga lahaa ka askaraynaya oo baadaya oo beerihii iyo dadkii beeraleydahaa ku khasbaya inay beerahoodii ka tagaan. Intaas waxaa weheliyey, Excellency, dhibaatooyin kale oo cimiladu ay keentay, sidii halkan ninkii aqoon-yahanka ahaa uu ka sharxay, Maxamed Cabdiweli. Qofka beeraleyda ah wuxuu ku jiraa xaalad amraysa inuu beerta ka tago ayuu ku jiraa. Marka laga reebo dhibaatooyinka, lagu daro dhibaatooyinka khawaariijta, isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale ay kamid yihiin jidgooyooyinka, waxyaalo badan oo aanu, Excellency, sidii aan kuu sheegay aanu doonayno inaan la wadaagno adiga iyo golaha wasiirada, oo ay ku jirto runtii inputka beeraha ama bacrin la'aan iyo fertilizer la'aan, waxyaalahaasoo u daruuriya beeraha inaanay haysan. Mudane Ra'iisul Wasaare, sidii aad igula talisay ama i amartay maalintii aad i magacowdayba, waxaanu ku dadaalnay wasaarad ahaan inaanu marka ugu horeysa midayno aragtida dadka u adeegaya beeraleyda Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka, iyo sidoo kale sidii walaalkay Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha dhirta daaqa, halkan ka sheegay, wasaaradaha productive sectorka ee ay kamid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga. Golayaal baan leenahay aanu had iyo jeer kaga hadalno sidii aanu wax soo saarka dalka iyo u siyaadin lahayn aanu kaga hadalno. Waxaanu, mudane Excellency, samaynay qorshe qaran oo la barbar socda midka guud ee dalka, isbeddelka National Transformation Planka la socda, Ayaanu dejinnay oo maalmihii dhaweyd markaanu gobollada tegaynay aanu doonaynay qorshihii aan dejinnay inaanu la wadaagno dadka localka ee gobollada dalka, si aanu waxaanu samaynay iyo baahiyahaan samaynay u ogaano inay yihiin kuwii ugu saxsanaa. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaanu ku dadaalnay inaanu beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka daneeyaasha awoodooda midayno, hadday tahay iskaashatooyinka beeraleyda iyo taageerada aanu ka helno beesha caalamka. Runtii sidaad og tahay, hadda qaranka Soomaaliyeed aanu wax badan u awoodin beeraleyda Soomaaliyeed inuu siiyo, inkastoo aan rajaynayo, sida adigoo ballan qaaday, walaalkay Wasiir Xasan halka ka sheegay, 5ta sane soo socota in muhiimad weyn la siiyo qorshaha isbeddelka qaranka laga siiyo taageerada beeraleyda Soomaaliyeed. Laakiin waxaanu ku dadaalnay inaanu awoodooda midayno, wacyigelino. Maanta halka waxaanu ku haynaa waa wacyigelin ku saabsan inaanu annaka iyo beeraleyda, dadka beeraha ka shaqeeya, aanu isweydaarsano dhibaatooyinka iyo fursadaha, kadibna wixii aanu u qaban karno dowlad ahaan iyo wakiilada beesha caalamkeena taageera inaanu awooddeeda midayno. Marka Excellency, taas baan ka shaqaynaynaa annaka oo had iyo jeer ku soconna talooyinkaaga. Adaa la hadli doona, Excellency, dadka aan sheegay ee maanta halkan dhammaan maaragtay saamileydii iyo daneeyayaashii beeruhu halkan ku sugan yihiin, ardaydii jaamacadaha iyo jaamacadaha qaarkood ku sugan yihiin. Laakiin waxaan jecelahay oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa taageerada aanu ka helno dowladaha aan saaxiibka nahay iyo hay'adaha caalamiga taageero beeraleyda Soomaaliyeed. Dhowr iyo soddonkaa sanana intay doontaba ha leekaatee wuxuun taageeraa la garab taagnaa. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda FAO, World Banka, Bangiga Adduunka, hay'adda USAID iyo EU-da oo ah runtii kuwa ugu waaweyn ee beeraleyda Soomaaliyeed iyo wasaaradaha dhaqaalaha, production sectorka taageero. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud, wasiirada igala shaqeeya wasaaradda iyo agaasimayaashii dadkii soo abaabulay, runtii habeenadii ugu dambeeyey culays badan geliyey in maaragtay xafladdan inoo qabsoonto. Excellency, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala halkan aan maanta joogno iyo bandhigan aan samaynay iyo talooyinkaaga aad hadda halkaan doonayso inaad la wadaagto inay dhiirigelin weyn u samayn doonaan beeraleyda Soomaaliya. Laakiin waxaa muhiima, sidii wasiirkii iga horreeya sheegay, Excellency, inta khawaariijtu ay dalka joogto, dalkan nolol iyo tabcasho iyo waxbarasho iyo nolol suurtagalka ma aha. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo beeraleyda, waxaa la yidhi dowladdu waa dad ama dadka dowladda u shaqeeya dad tiro yar wey. Haddaan dadka Soomaaliyeed aanay ka go'nayn inay nolol samaystaan, inay khawaariijta iska bixiyaan, haddaanay ka go'nayn, wax ay dowladda keligeed qaban karto ma jiro. Marka annaka beeraley ahaan dhibaatada ugu weynana haysata inaanu beeraleyda gaadhno, inaan wax tarno, waa dhibaatada khawaariijta weeye. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay, inay la dagaalamaan khawaariijta. Dowladda waa ka go-an tahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiin kasoo qaybgalayaasha. Waa idiin mahad celinaya inaad maanta munaasabadan nala weyneysaan oo nagala soo qayb gashaan. Waxaanuna ballan qaadinaa, mudane Ra'iisul Wasaare, inaanu sida ugu adag ee suurtagal ah ugu adeegno beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Soomaaliyeed inaanu ugu adeegno ayaanu, Excellency, ballan qaadaynaa.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.